Raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon Raadiyo Wadaag. Dowladda Soomaaliya uu sheegtay in qalab casri ah iyo diyaarado ay kula dagaalami doonto anyaxa. Rugta ganacsiga gobolka Shabeellada Dhexe oo agab ku wareejisay isbitaalka dadka dhimirka la ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo qorsheynayso inay joojiso shir ay leeyihiin waxgaradka beesha Mudulood. Maalinta Arbacada waxaa ka bilaaban doono deegaanada maamulka Puntland dhagaysiga dacwad loo haysto 7 nin oo kufsi ka geystay deegaanada maamulka Puntland. Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka hadashay bandow lagu soo rogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay Raadiyo Wadaag.